Inaan meeshaan ku wada gudanno si ammaan ah na waafajiyey. Waa maalin aada u khayr badan, maalinka Jumcada, waa ciidul usbuuc. Waxaa kaloo noo soo dhammaato gabangaba maraysay maalinkii ugu dambeeyday aan joognaa bishii Ramadaan, shahrul Qur'aan bishii ahayd, bishii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, bishii qiyaamka dadka muslimiinta ah ee Ilaahay cibaadadiisa u taagnaayeen. Waxaan soo soomanayn 30 maalmood oo maanta u dambayso. Waa waafajin rabbaani ah subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay u kasay inuu si caafimaada, nabadgelyaa, ammaana ku dhammaysto bishaa barakaysan. Waa bishii dembi dhaafka, shahrulmakfira, waa shahruraxma, waa bishii naxariista, waa shahrulcitqi min annaar, bishii naarta la iska xoreynayay yaa naga dhammaatay oo naga gabangabowday. Culamaa'u salaf marka bishaanu ay gabangabada tahay dhammaato oo maalinka ciiddaa dadku aada u faraxsan yihiin, ayagu waa murugoo jireen. Khaamis alkhulafaa Cumar bnu Cabdicasiis yaa arkay dadkoo maalin aada u faraxsan ciid ah. Marka wuxuu yidhi 30 maalmood baa soo soomanayseen, 30 hamiinna waa soo taagnayseen, haddana waa faraxsan tihiin. Laakiin culamaa'u salaf iyo asxaabta waxay ka murugaysnaayeen ma lagu aqbalay mise laguma aqbalin. Waa soo soontee soonkaadii maqbuul ma aha, qiyaamkii waa soo istaagtay ma lagu aqbalay. Arrintaas cibaado lagaa aqbalay ma taha mase ma ahan. Kurbadaasaa haysay. Waxaa haysay fursadda dahabiga oo qaaliga ahayd bisha hal hamiinoo ka mid ah Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay tahay 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Leylada hamiinkaa ku jirto oo nabigu yidhi salla bishaa ku dhex jirtay oo leylatulqadri oo cashrul awaakhirka inay ku dhex jirta la sheegay, weliba hamiinadii watarka ahaa 21-kii, 23-kii, 25-kii, 27-kii, 29-kii, leyladaasay ku jirtay khayrka badan oo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qofka laga hoojiye leyladaas khayrkii waa laga hoojiye iyo nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo qofka Ilaahay makaniyo in lagu dembi dhaafin naarta Allaha ku fogeeyo uu yidhi Jibriil iyo rasuulka sala allahu alay wasalam ay isu aamiiniyeen. Bishaas qofna waa qof maqbuul ah oo maqfuuru dembi ah oo dembigiisii la dhaafay, mactuuq min annaar ah oo naartii laga xoreeyey. Qofna waa qof maxruum oo laga hoojiyey, midka uu ku jiro yay ka murugoo jireen, taasay la kurbaysanaayeen. Sayid Cali, Caliyu bnu Abi Taalib, saxaabigii jaliilka ahaa, Cabdullaahi bin Mascuud, markii bishu dhammaatay lahaayeen shallaytadayne yaan u tahniyadaynaa oo maqfuurahoo la aqbalay, yaanse u tacsiyeynaa oo maxruumahoo la hoojiyey. Waxay ka fakarayeen xaqiiqada rasmiga waxay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mactuuqeen ha naga dhigo. Waa bishii shaydaanku xirnaa oo la silsiladeeyey, waa bishii albaabada jannadu ay furnaayeen, waa bishii albaabada naartu ay xirnaayeen. Qofkii soo maray ee ka faa'iidaysta Ilaahay aqbalay wax weyn buu gaaray, li'anna ma ogin Ramadaanka dambe inaan makansanaynin inaana makansanaynin. Waa arrin u baahan marka qof walba inuu gadaal isu akhriyo, inuu toobad keeno, inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala dadka mactuuqiinta la xoreeyo Ilaahay inuu ku daro. Bisha markay dhammaata kadibna shahawaadkaadii aada iska shabkaxsan oo la dhihin bishii Ramadaan waa dhammaatay.
Bishan Ramadaan markay dhammaato qofkii lasoo aqbalay calaamaad baa lagu yaqaanaa. Hagaaggiisiibuu laasimaa, salaaddii jamaacadeediiuu laasimaa, qir'adii qur'aanka akhrintiisuu laasimaa, qiyaamuleylkiibuu laasimaa, istikfaartii iyo khayrkiibuu laasimaa. Waa qof calaamay u noqonaysaa qofkaas inuu maqbuul ahaa. Amaa markii bishii dhammaatay hadduu shahawaadkiisii iska galay, haddii qof la aqbalay oo Ilaahay agtiisa qiimo kale uu yahay, maxfuud buu noqon lahaa, waa laga ilaali lahaa xumaanta. Marka qof walboo nagamidu ha isjiro. Maalintii hadda waa xilligii sadaqada la bixi jiray, waa bishii sadaqada ahayd. Haddana aakhirkeeda sakada sakaatulfidr la yidhaahdaa la waajib yeelay. Jumcooyinkii horaa munaasabadeeda laga hadlay, waa isxusuusinaynaa in dadka masaakiinta aad loogu naxariisto oo loo dhimriyo, loo roonaado, oo sadaqada la siiyo oo sakada la siiyo. Dadka guriga joogo ahalka ee xaasaska iyo ilmaha iyo carruurtana laga farxiyo ayagana. Maalinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dhaafo dadka masaakiinta intaa ka farxi karta ka farxi. Sadaqada aa bixisaa sadaqooyinka kale way ka fadli badan tahay. Markii bishii dhammaatana aan la xiriirino bisha Shawaal awalkeeda 6dii maalmood oo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, man saama ramadaana wa atbacahu sittan min shawaal, qofka bisha Ramadaan sooma ee 6 bisha Shawaal ka mida raacsiiya, kaana ka siyaami dahr, waxay la mid tahay qof sanadkii oo dhan soomay wey. Markaad ikhlaas iyo cibaado iyo xalaal ah ku afurta aa ku dadaasho. Marka aad iyo aad ha loo dadaalo, aan diyaargarow bishii way dhammaatay yay noqonin. Bisha Ramadaan waa la soo dadaalay, laakiin dadaalka ha la laasimo, ha la joogteeyo si asarkii cibaadada iyo khayrka u muuqdo. Waxaa jumcadu khudbadu taabanaysay maanta haddee meelna waa laga ciiday, meelna waa laga sooman yahay, wayna dhici jirtay. Qofkii marka maanta ciiday maalin jumca iyo maalin ciidaha isku soo aaday, aad baa buuq uga furaan dad. Marka maalinka jumcada iyo maalinka ciida isku aada, khadiibka khudbada wuu ku soo qaata arrintaa, laakiin diinteena xaniifada way ka hadashay, a'immatul islaam way ka hadleen. Jumcadu waa salaad waajib ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fardu cayn ka dhigay. Waa cibaada mustaqila ee maalinka ciidul usbuuca laba ragco inay tukadaan ee weliba jamaaco ku tukadaan Ilaahay oo mu'miniinta ku waajib yeelay. Sunna kaa deeqi mayso, shay farad ah sunna ma kaa deeqayso. Wuxuu yidhi Abu Cubayda, waxaan xaadira buu yidhi Cuthmaan bnu Cafaan maalin jumco ah. Marka maalin jumco ah oo haddana ciidulfidra oo ciid ah. Marka markii uu soo galay Cuthmaan saxaabigii jaliilka ahaa, fasalla qabla alkhudbati huma khadabu, salaadiibuuna tujiyey. Markuu salaadiina tujiyey kadibna khudbadiiu noo akhriyey. Khudbadii muxuu ku yidhi Sayd Cuthmaan? Faqaala yaa ayuha annaas, ina haada yowmun qad ijtamaca fiihi ciidaan. Maalinkan waa maalin ay ku kulantay laba ciidood, ciiddii ciidulfidriga ahayd ama ciidul adxana waa waafaqdaa, iyo maalinkii jumcada ahaydoo ciidul usbuuc ahayd, labadaas ciidoodaa ku kulmay. Faman axabba min ahli alcawaalibu, qofka jeclaada oo dadka tuulooyinka ka yimid ka mida muslimiinta, hal meel baa laysu soo aadayay, waa la isugu imaanay, hadduu tuulooyinkan dhow degan yihiin iyo hadday magaalada joogaan, si dadka muslimiinta hal meel ay wax isugu sheegaan oo kelimadoodu inay mudaysan tahay ay u muuqato, waxdada muslimiinta aada loogu dadaalayo. Dadkii markii yimid, qof qofkii ka mid ah oo doona an yantadira inuu jumcada sugto, falyantadir bay, jumcada ha sugto. Waman axabba an yarjica faqad adintu lahu, qofkii jeclaada inuu laabtana waanu oggolaaday. Dadka marka loo ruqseeyey oo loo oggolaaday, sida Sayd Cusmaan uu tilmaamaa, Imaamulbukhaari baa wariyey, sida uu tilmaamayo waa dadkii tuulooyinka ka yimid. Diinteennu waa diinu yusrin, mar walba yasiruu walaa tucasiruu. Lama rabo qofka dadkaas haddii la yidhaahdo laxannimo oo la yidhaahdo salaaddii ciiddaa wax ka tukadeene jumcada sugta ka tukateene jumcada sugta haddii la yidhaah, waxaa meesha ka baxaysa farxaddii ahalkooda iyo ilmahooda ay la ciidayeen.
Ilaa waa ka soo tageen. Haddii la yidhaah labadii salaadoodba u soo laabta oo ciidowna u imaada jumcadiina u imaadana, dhib baa ku sugan. Dad 8 mayl jira, 5 mayl jira oo magaaladii u jira wey. Marka ayaga waa laga rafciye kulfadaas, inay ahalkoodii la ciidaan baa loo fasaxay, qofkii doonana ha sugto. Sidaas a'immatul Islaam war uga hadleen. Imaamuna Shaafici, ood og tihiin Soomaaliya inay shaaficiyo tahay bifadli illaahi tacaala wamanihi, dowladdan hadda Soomaaliya jirtana ay tahay dowladda ugu horraysa oo ku dhawaaqda in madhabka shaaficiyada mahan wax kale aan la ogolayn. Bal Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu alfidri yowma aljumca, haddii maalinka ciidulfidrigu uu noqdo maalin jumca, salla alimaamu alciida, imaamka dadka wuxuu tujinayaa salaada ciida, dadka salaada ciiduu tujinayaa. Suma adina liman xadarahu min gayri ahli lmisr an yansarifuu in shaa'uu ilaa ahlihim. Kadibna wuxuu u idnayaa dadka magaalada, dadka aan ahayn, say isu waafaqsan yihiin. Bal fiiri, dadka aan dadka magaalada ahayn wuxuu u oggolaanaa hadday doonaan inay cidahoodii u laabtaan, ayada naftigeedu waa hadday doonaan, hadday ramaanna jumcada waa tukan karaan. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca markuu arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi: ida ijtamaca alciidu waaljumca, markii maalinka ciidda iyo maalinka jumcadu ay kulmaan, famadhabunaa wujuubu aljumcati calaa ahli lbalad. Annaga madhabkeennu waa jumcadu inay waajib ku tahay dadka magaalada degan. Maxaa lagu cudur daara qofka magaalada degan? Maxaa waajibka uga dhacaya? Ciidow tukaday, gurigow tegay, jumcadiina waa joogtaa, waa usoo laaban karaa. Inay waajib ku taha waayo. Wa suquuduhaa can ahli alquraa, laakiin dadkii tuulooyinka ka yimid waa laga ridaa, la odhan maayo waa ku xaniban tihiin. Sidaasaa a'immadii islaamka oo dhan u mareen. Yaxya Alcamraani baa ka mida, Imaamu Ruyaani baa ka mida, Alxaafid ibnu Cabdilbaraa ka mida. A'immada islaamkaoo dhan saasay uga hadleen. Jamaahiirulculamaa, shaaficiyada, xanaabilada, shaaficiyada, maalikiyada, xanafiyadu waa isku waafaqsan yihiin, iyo weliba riwaayo xanaabilada ah. A'immadii islaamka halkaasay fariisiin. Adigoo marka shaafici ah inaad buuq furto oo jamaahir oo jumhuurulculamaa waxaysan marin aad dadkii waajib saarnaa uga kor yeesho, waa arrin aad khatar u ah. Wuxuu qofku ugu mashquula wuxuu ka helaa midna ma jirto. Waajibku saaran waaye jumcadu, salaadii sunnadaa heedna ma kaa deeqayso, ma kaa deeqayso. Imaamu Ruyaani saaxibu baxri lmadhab wuxuu yidhi: jumcadu ina aljumcata min faraa'idi alcayn laa tasqudu bificli aljumca, waxay bificli lciid buy. Salaadaha farducaynka ay jumcadu ka mid tahay, ciidda samaynteedana ma ku dhacayso, ciiddiiaan tukaday kaaga dhici mayso. Marka meelaa la dhigay warkaas, war ma ahan hadda buu ka furan yahay ama khilaaf ka jiro ma ahan. Laba xadiida sidaba arrintaa uga soo aroortay, wax xadiid marfuuca waa xadiidka Abu Hurayra iyo xadiidka Zayd bnu Arqam. Xadiidka Zayd bnu Arqam wuxuu ahaa Iyaas bnu Abi Ramla Ashaami yaa wuxuu weydiiyey Sayd Mucaawiyo: ma joogtay oo ma xaadirtay? Sayd Mucaawiya waxau joogay, Iyaasa wuxuu joogaa meel uu ku weydiinayay Sayd Mucaawiyo Zayd bnu Arqam, uu ku yidhi: ashahidta maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma xaadirtay maalin ay labada ciidood kulmeen adoo la jooga? Markaasuu nacam. Markaasuu yidhi: fa kayfa sanac, see rasuulku sameeyey sala allahu calayh wasalam? Markaasuu wuxuu yidhi: ciiddii buu nabigu tujiyey dadka. Markuu ciid tujiyey kadibna uma rakhasa aljumca, uma rakhasa fi ljumcati, jumcadii waa ruqsiyey. Faqaala: man shaaa sallaa, qofkii doona ha tukada buy. Xadiidkaas culammadii maxay uga warrameen? Imaamu Nawawi iyo jamaahiirulculamaa oo dhan, raggan hadda soo tirin ay ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen xadiidkan muraadka looga jeeday maxmuul wuxuu ku yahay calaa ahli alcawaali, dadka tuulooyinka, qofka khiyaarka la siiye waa dadkaas. Li'anna xadiidka Abu Hurayra yaa wuxuu ku dara markii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi maalinkan Aada joogtaan waa maalin ijtamaca fiihi, qad ijtamaca fii yowmikum haada ciidaan bay maalinkiinaan oo kana laba ciidooda ku kulantay. Faman shaaa ajja'ahu can iljumca, qofkii doona jumcada way uga gudaysaa. Wa innaa mujamiciinu iyo nabigu, annagu laakiin waa jumcaysaynaa. Marka annagu waa jumcaysaynaa, ciidaa dhacdama israacaysa. Waxaa ka muuqata in dadka laga hadla ay yihiin ahlulcawaali, walow labada xadiisba maqaal la geliy, laakiin waa labada xadiisoo marfuuc ugu dhow, lianna Iyaasna majhuula la yidhaahdaa, xadiidkaana Baqiyatu bnulwaliida ku jiraa la yidhahdaa. Labada xadiisba jumhuurulculamaa jamcan bayna aladila waxay ku xambaalay inay yihiin dadka ahlulcawaalida oo tuulooyinka ka yimid. Marka cibaadadaada yaan buuq lagaga furin, waa hora culamaa'ul islaam meel dhigan warkaas. Baaraka allaahu fiikum. Maantay annaga waxay noo tahay gebangabadii bisha Ramadaanay noo tahay. Waa jirtaa meelo laga ciiday. Waxaa aad dadka ugu boorinaynaa dadka midnimadiisa in lagu dadaalo. Waxba yaan la isdhaleecaynin, waxba dhaleeca macnaha ka soo bibs aduu waxaa bilaashaa ku ciiday, hebla bilaashaa ku ciiday. Qofka horta cibaadadiisa waa ra'sulmaalkiisa. Cibaadadan, cibaadooyinka waaweyn oo salaada aan tukanno ee ka mid tahoo dhan, waxaa lagu xiray wax loo jeeda oo la arkaa. Bisha aragtideeda wuxuu nabiguna faray sala allahu calayhi wasalam inaan ku soonno aanna ku afurno. Walaa tafdiluu xataa tarawu alhilaala aw tukmilu alcidda. Ha afurinina ilaa bishii aad ka aragtiin ama ciddada tirada aad ka dhammaysatiin oo 30kii kaaga dhammaado. Marka magaalo kale laga arko oo waddanka adiga aad joogto madlaca ay ku kala duwan yihiin, yacnii madlaca ku kala duwan waxaan ka wadaa dad qorraxdu isku maray u soo baxdaa, zawaalka isku maru u galaa, duhurka isku maray tukadaan, salaada subax isku mar bay tukadaan, maqribka isku maray tukadaan, isku mar baa qorraxdu u dhacdaa u soo baxdaa. Bishuna waa kadaalik. Dadkaa waxaa ka dhaxeeya itixaadulmatlac wax loo yaqaano, way ka midaysan yihiin madlaca isku arrintaas xukunkay isla leeyihiin. Dadka laakiin isku khilaafsan, hadda miihaal ahaan markaan Sacuudi oo kale soo qaato, saacaddan weli jumcadii ma isan tukan ayagu, wakhti baa noo dhexeeya, way naga dambeeyaan, dhankaasay naga xigaan, 30 daqiiqo kadibaa duhurka u galaa, annaga waa naga dambeeyaan, qoraxdu isku mar nooma soo baxdo. Markaan salaada subax tukanayno ayagu weli ma tukan. Arrintaa inay sidaa tahay, bal xadiidkii Kurayb imaam Muslim fiiri. Kurayb wuxuu yidhi Shaam baan aada buu yidhi. Markii aan Shaam tegey fara'aytu alhilaala aw fara'ayna alhilaala leylata aljumca, hamiin jumcaa yaan bishii Ramadaan aragnabi. Markii aan sidaas ku aragnay oon ku soo soonnay Shaam, waa soo laabtay, Madiinan ku soo laabtay. Cabdullaahi bnu Cabbaas baanu imiday, waa xabru haadihi alumma, waa turjumaalu lqur'aan, ninkii loo bixiyey oo nabigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, qur'aanka tafsiirkiisa looga dambeeyey, caalimkii ummadda muxamediyada. Markaasu wuxuu yidhi mataa ra'aytum alhilaal, bisha goorma aragteen? Markaasaan idi buu yidhi hamiin sabtiyahan arag. Markaasuu yidhi anta ra'ayta, ma adigaa arkay? Markaasuu yidhi, markaasaan idhi buu yidhi nacam, wara'aahu nnaasu wasaamu wasaama Mucaawiyatu. Anigaa arkay, dadkuna way arkeen, wayna soomeen, Sayid Mucaawiyana waa sooma buu yidhi, amiiruulmu'miniina waa soomay. Markaasuu buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, laakinaa ra'aynaa leylata sabti buu, annagu sabtiyaan aragna, waa in ka dambayn. Falaa nasaalu nasuumu xataa nukmila alcidda aw naraahu, ka zuuli mayno inaan soomayno ilaa aan 30ka ka kamilno ama aan bishii ka aragno. Kurayb ugama harin Cabdullaahi bnu Cabbaas sidaas, wuxuu ku yidhi awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaami, Sayid Mucaawiye soomkiisa iyo aragtida asagu uu bishii arkay ma waadan ku kaaftoomaynin? Muxuu uga jawaabay Cabdullahi bnu Cabbaas? Laa buy, haakadaa amaranaa rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, sidaasaana nabiguna amra buy. Waxay culimmadu uga hadleen inay tahay isku madlac inaysan ahayn, isku marba bisha ma arkaan, isku marna qoraxda ma arkaan. Magaalo kasta marka ru'yaday leedahay. Imaamu Tirmidi markuu xadiidkan hadla wuxuu leeyahay wa calaa haada ahlulcilmi, xadiidkan dushiisay ahlucilmigu ahaadeen.
Kan bay ku sugan yihiin ahlucilmigoo dul mareen magaalo kasta inay ru'yadeeda leedahay. Hadda salaadda waa u ogolna, laakiin waxaa mooddaa inaanan bisha u ogolayn. Hadda markay dadku duhurka tukanayaan, duhurka mala tukanaa? Maka ma duhurka magaalooyinka islaamka annaga saacaddan kuwaa barqadii joogoon duhurba u gelin, kuwaa waa beri jooga, kuwaa casr jooga, kuwaa maqrib tukana. Wakadalik lianna madlacan ku kala duwanna. Salaadda marka ma isla tukanayna? Isla tukamayno. Maqribka isla tukamayno, duhurka isla tukamayno, waa ku kala duwanna. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu waajib yeelay, shareecada islaamka wixii ay ka tiri ku dheganow. Qofku inuu shahwaani noqdo oo iska orto waa laga fiican yahay, leanna berri marka la tago qofna camalkaada kulama leh. Dadaal. Haddaadan bishii arkin, qof aad rumaysatana uusan kuu sheeginin, xaddu tawaatur inta gaartana beledka dhan waatan bishii aan lahayn oo la ogaanin, aysan macluum ladal jamiic ahayn, cidna ku weydii maysa maxaa u afur weyse, leanna xujo aa ku afurtaba maadahi. Qofkii afuran hadda annagu wuxuu ku afuraa isagaa yaqaana, ma ceebaynayn. Laakiin waxaan ku soomanahay xujo sharciga oo ah bishii Ramadaan oon soomanayn waxaan ku afuri karnaa bishii Shawaal inaan aragno. Cidaan ku kalsoon hana nooma sheeginin, annaguna maana arkin. Saa darteedaan maanta 30-ka ku buuxsanaynaa. Bishu way dhala doontaa caawoo kale, waxa ay muuqataa inay xataa hal sac gaarayso, iyadoo dheera la arki doono. Dadka qaar markay bishoo dheer arkeen waxay yidhaahdaan bishii waa taasaa, laba waa saddex. Ayada naftikeeda nabigu uu ka hadlo, asxaabta rasuulka sal alay wasalamna way ka warrameen. Wuxuu yidhi saxaabigii jaliilkaa Saciid ibnu Fayruus, wuxuu yidhi annagoo soconna oo cumro u soconaan Badnu Nakhli degna buu yidhi, meesha la yidhaahdo. Markaasaa dadkii bishii istuseen. Bishii markay u jeedeen waxay ku yidhaahdeen war bishu, dad waxay yidhahdeen, faqaala bacdu alqowmi ibnu halaatin, waa saddexba bishaan. Wa qaala bacdu alqowmi waxay yidhahdeen ibnu laylatayn, war maya, waa laba hamiinay bishaanu joogtaa. Cabdullaahi binu Cabbaas baan u tagnabi. Cabdullaahi binu Cabbaas baan arrinta u sheegnoo nidhi bishii baa inta aragnay yaan sidaa isugu qanno, waa labo iyo waa saddex yaan isugu qaban. Markaasuu yidhi goormaad aragteen? Markaasaa nebiyu yidhi markaasaan aragn. Markaad aragteen baa bishu bilaabanaysaa, lianna rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ina allaaha maddahu lilru'ya fahuwa lilaylatin ra'aytumuuh. Bisha Ilaahay wuxuu u soo taagaa u muujiyaa inaad aragtiin, hamiinkaad aragteen naftikiisay tahay, hamiin ka horreeya maaha. Weyninkeeda iyo yaraanteedu midna ictibaar ma leh, midna ictibaar ma leh. Bal waxaaba soo aroortay sida Imaamu Tabaraani uu kitaabkiisa Mucjamka ku warinayo, min iqtiraabi calaamaati saaca inay ka mid tahay, aw min iqtiraabi saaca inay ka mid tahay, in nabigu sheegay sal alla alay wasalam saacadda qiyaamaha dhowaanshaheeda inay ka mid tahay intifaaqu alahilla, in biluhu weynaadaan oo bishu ay wax weyn noqoto, xataa yura alhilaal lilaylatin fa yuqaalu lilaylatayn aw lihalaath. Bishiiyo hal hamiin u sugnaato, hamiinkay dhalato joogta, in la weyneeyo ilaa dadku ay ka yidhaahdaan bishaan waa laba ama waa saddex. Marka weynaynta bisha la weyneynayo waxay ka mid tahay calaamaadkii qiyaamaha, sida xadiidka uu tilmaamaa, culamaa'ul islaamna ay ku fasireen. Waxba marka ha ku mashquulin waa weyn tahay iyo waa yar tahay, cibaadadaas waddadaas saxda ugu mashquul. Waxaa muhima dadka muslimiinta in xiqdi iska ilaaliyaan, in isxagashada iska ilaaliyaan, in midnimada lagu dadaalo. Waxa keliya oo Soomaaliya ka dhiman waxay tahay dadka hoggaanka ah ajhisadooda iyo aragtida bisha nidaamka ay leedahay cidda ahalka u ah inay marka hore u xil saaraan, marka ay arkayaanna waddo sharciga dadka lagu soomiyo, lagu afuriyo. Waa nidaam ummadda Soomaaliya ka maqan. Eandheed waxaan is leeyahay markay abaabuladooda wada waxbaa soo bixi doona, laakiin weli waxaa moodaa inaan meeshanadii joogno. Ilaahay midnimahana siiyo, Ilaahay midnimahana siiyo. Midnimada inay dadku maalin wada ciidaan oo maalin wada soomaan, sharafka islaamka iyo ciziga ku jira. Qofku cibaadadiisa Ilaahay ku addoonsaday inuu ka fakaro oo meelaan munaasab ahayn uusan dhiginna waa waajib saaran oo farducayna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa midnimadeena xaqa Ilaahay inuu nagu mideeyo. Haddii baadil lagu midoobo waa musiib. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha nagu mideeyo, meesha sawaabka Ilaahay ha nagu mideeyo. Waxaan isu dardaarmaynaa in iscafis bacdamaa ayn maalmihii joogno Bisha Ramadaana gebagabada ahayd iyo ciid iyo sanka nagu soo haysa, in la iscafiyo, dadka laga farxiyo, sadaqada la dhiibo, aan la isdhigana bishii Ramadaan waa dhalato, waa dhammaataan la dhihina, cibaadadii laga sii dadaalo. Ma ogid Ramadaanka dambe inaad gaadhaysida in kale. Kumanaanka la xoreeyana Ilaahay nagu daro. Majmacaana dembidhaaf iyo makfiro Ilaahay ha nagu siiyo. Ummadda Soomaaliya cadowgeeda Ilaahay ha halaago, midnimo Ilaahay ha siiyo, madaxda Ilaahay ha toosiyo, dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadeenna Ilaahay ha hagaajiyo. Baaraka allahu fiikum. Nafteydii nufuustiina waxaan u dardaarmaa bitaqwa Allahi tacaala wa taacatihi. Baaraka allahu fiikum washakara allahu xusna istimaacikum.